Laba xildhibaan baa la siiyey. Horta wataa Soomaaliyey, Maxamuud Saleebaan xaladhalay ma noqday? Maxamuud Saleebaan xaladhalay ma noqday? 66 xildhibaan buu wuxuu ka qaatay 12. Xaladhale miya? Waa xaladhalay, xaladhale wey. Wataa walaalayaal, ha xaladhale wey. Horta halkaasaan ku ogaanaynaa. Marka waxaa iigu sii daran, waxaas iigu sii daran, walaalle, Henjiye meeye? Nimankii Henjiye la oray, odayga Cali Daacuun ah oo maanta ooynaya, maaragtay, commenti baan u qara. Waxaan ku idhi, walaalle, cadaalad Maxamuud Saleebaan baa kuugu dhow. Maxamuud Saleebaankaa ka qaylin jirtay dahab ma noqdeen? Cali Daacuunow, Cali Axmed baa ugu qoran, iisoo meeshin gareeya adeerkay. Wallahi commenti baan u qoray, inboxkana waa ugu diray. Waxaan ku idhi, walaalle, cadaaladda Maxamuud Saleebaan bayba show la dhalatayba gebigeedaba iyo gobonnimadu. War nafsadaadaas hadalka aad hadlaysid yaa laguu dilin, soo carar. Cali Daacuun, 30 sanaadna Maxamuud Saleebaan maagaysa. Maxamuud Saleebaan cadaalad ma hayaan, bala idinku dhacday. Hadda maxaa bale ma lagu tusay? Baladaa raadinaysay indhahaaga iyo lugahaaga ma ku soo aragta horta? Walaalayaal, Firdhiya iyo Culusow afka Cali Daacuun bay buuxin waayeen. Cali Daacuun bay xildhibaan siin waayeen. Cali Daacuun bay naga aamusin waayeen. Ilma adeerayaalow, ma 83 xildhibaan bay aamusinayaan? Su'aalihii baa hadda la galay, su'aalihii baa bilowday, waa la is-ixtixaamayaa. Ma 83 xildhibaan bay aamusinayaan? Ilaahay xaqlooda ku dhaartay ana ka filay. Cali Daacuun baa oynaya inuu maanta ooya u dhimanayd. Fiiriya layfkiisa, naxdin baa u dhimanaysaa odagaa waayeelka oo energy ka dhammaaday oo Maxamuud Saleebaan 30-ka sano u caynayey oo Cali Khaliif Galaydh, Allah kuu naxariisto, maalin walba ku haya albariga u qalaya. Walaalayaal, waa kana xildhibaan xumo iyo hoteelkii cuntadiisa laga bixin waaya. War odaygaan maskiinka iyo yatiinta oo naftii ka dhacday, Maxamuud Saleebaan awal horey nafti uga soo rideen, walaalayaalow macaanow, ma naga aamusisaan? Ma naga aamusin weydeen? Bal Kilwe ka sidroonaaday Kilwe. Oday waxaa la yidhi waagii sadanadii Cali Yuusuf markay ka telinaysa Hobyo baa waxaa la yidhi oday baa mid gabar caquujiyey. Odayga Cali Yuusuf, ninkii Godogodo la odhan jiray iyo Guushaa baa waxay xukumeen in 50 geelan laga soo qaado gabadhii xaalmarin looso, isagiina shaabuug lala dhaco. 100 shaabowga iyo 50 geel, cadaalad sadanada cadaaladda taqaan moogta. 100 shaabowga baa inta lagu dhuftaa 50 geelan laga soo qaaday. Odayga marka uu gabiya, hawiyuu gabay ma gabiyi jirin, laakiin wax gabay u eg buu tiriye, ciilka ka keenaya moogta. Yaa xukunka ku fulinaya marka usha la dhacaya? Nin Liibaangasho ah. Liibaangashana weligii muusa maqlin. Markaasa waxaa la yidhi ninka ku garaacay oo Gadogodo usha kuugu dhiibay waa Liibaangashe. Mafiiri. Markaas waxaa la yidhi duu ooyey odaygu iska ooyey buu wuxuu yidhi, baa la yidhi, buraanburka intaa ka xasuusta wax buraanbur u eg way moogta. Buu wuxuu yidhi anoo 66 libdhaa kor, wuxuu yidhi anoo 66,000 libdhaas kor u dhaafay ayaa Liibaangashe maanta iga libroonaaday, ayaa Liibaangashe maanta iga libroonaaday. Saasuu leeyahy moogta, hadalkooda way moogta. Minaha 66,000 anoo dadkaygu dhan yahay buu yidhi, miyaa Liibaangashe maanta iga libroonaadayoo i garaacayaa buu leeyahay moogta. Odaygii intuu oohin ku dhuftay. Haatan ilma adeerayaalow, Kilwe baa wuxuu ka libroonaaday ninkii Cali Daacuun ahaa. Cali Daacuun heestaasuu qaadayaa marka, anoo 66,000 lix ku dhow dhaafay ayaa Kilwe iga libroonaaday uu qaadaa oo oyna. Walaalle, Cali Daacuun meeshaan dee maalin walba u qaylinaya, Culusow baa naga goostay mushaarkii male, dayntii Xamse. Wuxuu soo ogaaday Xamse dayntii in lagu leeyahay. Hoteeladii baa waxay ku dheheen, niyow waxba kuma hayna Caliyow, nadaa niyow. Xamse markuu yimid dayntii aan ku qorannay hoteelada, wuxuu ballan qaaday markuu noqonayo inuu lacagtiis lasoo diray hoteelada iyo cuntadii. Hoteelada waa ku leeyihin. Hotel Xamdi baa waxaa leeyahay $150,000 kule Xamse. Fiiri wax kaloo la sugaya, fiiri xaashidii ictiraafka waa la haystaa, waa la sugaa, boorsadu ku haystaa. Wuxuu leeyahay Xoosh baa wuxuu leeyahay boorsada iigu jirtaa, waa la idin aqoonsanaa. Lacagtii waa la soo diraya. Culus wuxuu leeyahay way soo socotaa, hoteelada free ka dhiga, garaadka damiino. Wax ilaa hadda xitaa shilin ma soo gaarin mana.
Cali Daacuun hadduu meeluu seexdo iyo cunno helo, wallahi wuu aamusi lahaa. Cunadii iyo hoteelkii baa loo diiday. Dhegaysta wuxuu sheegayo. Banka baindho intuu soo gala wuxuu yidhi: "Banka aan taataaganahay naga dareeriya, ilmaadeerayaalow, banka naga dareeriya. Hoteeladii dadku meelay ka imaadeen, hoteel ma haysto, lacagtii nala ka goosay." Waxaas ula soo fadhiistay Cali Daacuun. Marka waxaan leenahay, adeer, maanta gabay waa noo furan yahay, fursad baa kugu haysanaa. Garowe imow, waa lagu dhaqayaa. Maxamuud Saleebaan waxaa ka tirsanaysa waa lagaa dhaqayaa, saasaa lagu mayrayaa, lacag baa lagu siinayaa, agaasime iyo wax iyo xildhibaanba mustaqbalka waa kuu diyaar. Adeer, toobadkeen, iska imow. Waxaad tidhaahdaa in xaafadeed qabo, cadaaladda Maxamuud Saleebaan bay la dhalatay dheh. Baasha cadaaladda la dhaho Maxamuud Saleebaan anagu cuqdad ma laha nimankaasi, xaladhalay bay ku dhahayaan. Xildhibaanka soo socda federaalkan adiga wey. Iga gaarsiiya adeerkay, iga gaarsiiya. Ninkaa booyintiisa 100 jirka waa u adkaysan waaye, wallahi waa u adkaysan waaye. Laakiin mid baa idiin qaraya, waa geesi wallahi bilaa tolama mintida isagoo leef ku jiraa kuwa waxay lee naga aamusna. Odayga waaba soo taagan yahayba, waa mintid odaygu, maba cabsadaba, kala cabsataba male. Hadda wuxuuba ugu talagalay baa inuu firdhiyo isku maarata waxeeyo, isku waxeeyo maarata, waxbaba ka nixi mayaba. Ha, marka dowladda, walaalayaal, Cali Daacuun sii weyday 83da xildhibaan horta mushaar uma hayso. Cadaalad darrada aan Fiqishini ka badan yahay beelihii waddanka degganaay oo dhanna cadaalad ma ahan. Nimanka Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad waxay isku wada qaboojiyeenna cadaalad ma ahan, walaalayaal. Waxaase ka sii daran Majeerteen hal xildhibaan. Ha, annaga cadaalad darre naga sheeganayseen. Majeerteen hal xildhibaan ma ahan 17 xildhibaan, oo ma ahan madaxweyne ku-xigeen, oo ma ahan sideed wasiir, waxaan leeyahay sideed wasiir ku-xigeen, oo ma ahan shan wasaaradood, oo ma ahan sagaal agaasime, oo ma ahan 2000 oo bulsho rayid ah, oo ma ahan 4000 oo ciidana oo mushaari ah. Markii lagu daro 1045 reer Buuhoodle, 5000 ma ahan waxaas oo dhan yaa. Waa hal xildhibaan. Nimanka ilmaadeeradayadaa gobonnimada sheeganayey oo annaga cadaalad darrada halkaa noogu tilmaamayey, walaalayaal, Majeerteen hal xildhibaan bay siiyeen. Ilaahay oo adaa weyn oo waaxida, waxayna yidhaahdeen si kale haddaa u dhigno, Majeerteen iyo Faqashini, Faqashini baa badan. Hadalku meeshadaa loogu tagaa. Majeerteen Gahayle waa Majeerteen, Gahayle waa niman Majeerteena. Marka Fiqishini baa naga badan, soo maha? Ha, tolnimadiina wataa, gobonnimadiina wataa. Haddii maamul laydiin dhiibana saasaa yeeli lahaydeen miya? Wasiiradana Faqishini baa nooga badin lahaydeen. Ilaahay marti noogama kiin dhigo, Ilaahay wax nooguma kiin dhiibo, walaalayaal. Waxaana waa gunnimo, waa dhaaftay de. Rabbi subxaana wa tacaala irsaaqadna nooguma kiin dhiibo. Show irsaaqadaaba neeftaaba naga xiri lahaydeenba. Haddaaba Fiqishini naga hormariseen, neefta inaad naga xirtaan baaba idiin dhimana. Maxaad at least waxbaba maxaad noo siiro, maxaad noo u siin weydeen halka xildhibaan? Maxaad Fiqishini ugu dari weydeen? Minaha aad Gayla siiseen, ha afar ha kaga dhigteene, saasaa noo sharaf dhaantay. Wallaahi oo billahi tallahi, thank you, we love you baan idin dhihi lahayn. Ha walaalayaal, laakiin hal xildhibaan Majeerteen la siinayo, Faqishini baa kaa horreeya. Ma dhibaan baa la iyo Majeerteen iyo waa isku xaquuq iyo kiskiqaba iyo ha tayada usoo noqonanaa moogta xisaabtayada. War 17 xildhibaan baa nooga fadhidaane, weligiin 30 sano cashuur xitaa miinan bixin, walaalayaal. Maxay tahay halka xildhibaan xitaa at least ma garan weydeen? War nimanku xitaa nimankii Siwaaqroon oo bari salkiis ka imaanayay sharaftii ma garan weydeen? Laba ma u quuri weydeen? Labo labo kolle haddaaba iska sheeganaysaa, ili waaba sheegatay idinma soo socdaan, inow inay soo socone waaba sheegateen, laba ma ku tuuri weydeen? Niman dhan waa sheeganaysaanoo Majeerteen weyne idinkaga gudban, Majeerteen weyn oo dhan hal xildhibaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa lagu leeyahay kaaga darana Firdhiya abti oho suuqu ka qortay, kuwii meesha yimid xitaa ma aha. Firdhiya suuqa madow ka qortay, waa mid abti u yaa meesha ku koray. Ilaahay baa nale maarta, waa iska inkaar dee. Wasiir miyaa idinka sugaynaa? Maya. Madaxweyne ku-xigeen miyaa kaga fadhinaa? Maya. Ha, halkaana waa dhuuqaysaan dee Puntland, maasha Allah. Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo malabka laska dhuuqo, geedka laska harsado, aan la xisaabtan ku oolin. Ha, aan cidna la xisaabtamin.
War maan saarnaanayna, war maan saarnaanayna. Sheekada halkaasay kasii soconaysaa. Waa idin salaamayaa. Kilwana waxaan leeyahay, Kilow, hambalyo. Cali Daacuna waxaan leeyahay, adeer macana, garow waa lagaa sugayaa. Waana ku salaamaynaa, aad baana idiin salaamayaa. Xalqaddu way sii soconaysaa, xalqadda cadaalad darrada way sii soconaysaa. Hadda intaasaa aragnay, soo maahan? Bal waxaa ku xigaan oo arkanaa, insha Allahu tacaala. War dee salaamad.